Ma noo sheegi kartaa? Mise waa ka wada maqan yahay xaqu?
Aad sheegtay ama anigu aan sheegayba, horta dumarka Ilaahay baa xaqooda siiyey. Haddii wax ka maqan yihiinna, dee bini aadamku dhexdiisa wax isaga maqan yihiin, wixii ina ka maqan dee bini aadamka.
Walaale, I'm not listen, walaale. Ha igula noqnoqonin meelahaas. Yaa Ilaahay, ma Ilaahay baanu dacwo u haysanaa? Nobody Ilaahay dacwo u haystaa ma jirto. Nobody saying Ilaahay baa wax noo diiday. You're talking sidii nimanka, so I'm gonna get rid of you because you don't know what the hell you're talking about. Waxaasay kugula meerayaan, Ilaahay baa xaq siiyey. Yaa Ilaahay, ma Ilaahay baanu dacwo u haysanaa? War annaga ayaa aragnay. Niman baa xukuma adduunka. This is a man's world. Adduunka niman baa xukuma, niman baa xaqii kala haysta oo ka kala hor istaagan. Qaar baa dadkii madoobaa le madow baa tahay, xaqaagii baanu kuu diidnay. Qaar baa le dumar baa tahay, xaqaagii baanu kuu diidnay. Qaar baa le caruurtu xaqa ay dadka qaangaadhka ahi leeyihiin ma laha. That's waxa laga hadlayo. Fahamku is very very important. Okay, I'm gonna try qof kale inaan soo qabto. Hani sheegow, hani sheegow. Annaga ayaa baragnay. Waa daal miidhan Soomaalidu mogtay ku daalinayaan. Cadnaan.
Salaamu calaykum. Waa gabadhe.
Aadan baan moodayay, Aadan Cabdi baa kuu qorana, nin baan raadinayaa.
Haa, waa gabadh.
Haye, waaye, haye, bal waaye, I don't know waxa idinku saliday magacyada kale, bal anyway, nin baan raadinayay because it's very important dooda inay niman ka qayb galaan. Niman iyo dumar baa is haysta meesha moogtay. Laakiin gacalo, mar haddaan hadda kusoo qabtay, kamarada furi maysid? Kamarada in la furaan idhiya waa important, laakiin ha Haba furina, waayahaye, dooda maxaad ku darsan lahayd?
Waa run.
Soona gaabi.
Dooda waxaan ku darsan lahaa waxa weeyaan dumarku feminism baad ka hadashay, xaqooga inay dumarku raadsadaan weeyaan. Haddii la raadsado dii loo diidana.
Feminismka micnihiisa ma noo sheegi kartaa?
Hadde waa dumar xaqoogii la duudsiyey weeyaan, in la duudsiyena ma aha. Waxa Ilaahay baa siiyey xaqooga.
Waa raadinta Waa raadinta xaqa dumarka, okay.
Haa.
Haye.
Waaye xaqoogii waxay ka raadsanayaan.
Marka xaqaasina dumarkii oo dhan buu ka maqan yahay. Dumarkoo dhanna waxa weeyaan de Ilaahay baa ila ummadda wada abuurtay. Marka saddex shayna ma noo sheegi kartaa oo dumarka Soomaaliyeed xaqoodii la siiyo?
Ilaahay.
Saddex keliya ma aha, ciidda ay camaarkaasi ka badatay waxa diintu ina siisay, laakiin saddex shay oo dumarka muslimiinta ah, dumarka Soomaalida ah, muslimiinta xaqooda way helaan dumaro badan saddex shay oo looga qaado, looga khasab loogaga qaado, sharci u sharciyeysan oo ay helaan, ma noo sheegi kartaa, gacalo? Because markhaati baad
Dee qasaba ma jira. Dumarka horta xorriyadooda way iska haystaan, waa inay iska yeelayihiin oo loo ogolaado, waa inay cilmi bartaan, waa inay shaqaystaan, waa inay isku filaadaan. Ninka ay guursanayaan meherkeeda waa inuu u qadimo isla marka uu mehersado, ina muqadimo lagu siiyo xaqeeda ay iyadu ku leedaho ku mehersaday. Waa inay ninkiyo naagtu guriga way u siman yihiin, kolba kii kasoo horeeya inuu qabto wixii hawl ah ee meesha taalla. Haddii ay timaado in aabaheed wax ka dhinto ama uu uga dhintaba xoolo ka dhinto aabaheed taajir ahaa, waa inay xaqeedii heshaa oo aan la duudsin oo la odhanin waa naagoo nin baa qaba oo xaq ma yeelanayso. Because diintu wayna siisay.
Maasha Allah. Dee adigu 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 waabad garanaysaa wixii oo dhanba, waad fahmaysaaye. Waxaan laakiin ku weydiiyey in dumarku haya ma helaan xaqaa saddex ka mid oo ay helaan oo ila eeg, xaqi Ilaahay waa ina siiyey. Ilaahay se dee ma garanaysaa isagaa eeg adduunkoo dhami haddii aan bini aadamku kala qoqobaynin, hal wadan buu adduunkoo dhami noqon lahaa, ma garanaysaa? Xataa xuduud ma yeelaneen oo xataa midabo kala duwan ma yeelaneen oo waxa ma yeelaneen Ilaahay. Laakiin waxa weeyaan inagu isu keen dhiibay wax walba inaynu inagu ma garanaysaa aynu qaybsano, inaynu ismaamulo, inaynu ma garanaysaa waxaasoo dhan. Marka xuquuqdan iyo xaqan ma helaan dumarku?
Ma helaan.
Okay.
Okay, Soomaalida especially dhexdeeda kama helaan.
Soomaalidan sheegaya.
Kama helaan badee. Kama helaan.
Okay, marka de adigu marka absolutely, thank you very much, because markhaatigii baad noo furtay, waxa qoraxdii baa soo gaadhay oo waxba waan arki
Maba ka helaan.
Waxa ay qaateen waxa la yidhaha aayad la yidhaaho "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa." Laakiin maxay ku tahay qawaamuuna cala nisaa? Ninku waa inuu naagta biil, maxaa dhahdaa, biilkeeda, waxsiinteeda, caafimaadkeeda, dhaqankeeda, dhaqaalaheeda isagu ka warhayo. Laakiin maaha inuu iyada ku joogsado. Ma garatay?
Marka
Horta Ilaahay kelmaddaa wuu yidhi.
Waad la socotaa waxaa jira. And marka qof kalaan soo qabanaya. I'm gonna invite another person. Thank you very much. Okay, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Let me see. And Bishaar baan soo qabanaya.
Oh, thank you for pulling me up.
Okay, Bishaar.
Waxaa Arrintan inaan kaala hadlaya raba xoogaa yariisa.
Haye, habaryar Bishaar, welcome.
Aniga adigoo hadda ka hor ka hadlaysid, mataqaanaa, waxyaabaha Soomaaliya ka jira waa arkay oo waxyaabo badan ani adigu ku agree garaynaa, ma garatay, markay ku timaado waddankeena. Inaa arki kartaan in
Kamaradiina waa noo furtay, maasha Allah. Good, good, good. Haye.
Yeah. Marka laakiin arrintan feminismka la dhaho xoogaaba aniga historygeeda xoogaa si fiican aan u garanayaa, so marmar markaan
Okay, so what's feminism? Basic feminism ka noo sheeg. Feminism three different
Feminism waxa weeye movement oo timid oo ay naagaha dadka hablaha cadaanka ah ay ku raadinayeen xuquuqoyaashooda, because annagu sidaan u haysano diinta Islam ayagu uma haystaan, ma garatay? Marka waxay ahayd movement lagu talagalay dadka cadaanka, weliba gabdhaha cadaanka iyo hablaha cadaanka, siday u helaan xuquuq ay ku vote gareeyaan, xuquuq ay guri ku lahaadaan, xuquuq ay adigu waxyaabo badan oo ay diinteennu ay siisay dadka muslimiinta ah, weliba hablaha muslimiinta ah, waa hore adigu 1400 oo sano ka hor waxyaaba ay siisay si ay u helaan. Hadda anigu Maraykankan joogaa, wadankan voting rightska hablaha cadaanka guri maysa gadan karin, may garatay? Jeegooda haddii shaqayso, shaqada lacagtay kasoo qaadato ayadu maysa haysan karin oo ninkeeda inay siisay ahayd, may garatay? Maysa u codayn karin madaxweyne, maysa codayn karaynin. Adigu waxyaabo kala badan oo waxyaabo badan oo kala duwan, laakiin hadda second wave iyo third wave.
Okay, this is the problem. This is the problem I have. Marka dhibkayna kala haystaa wuxuu yahay waxaad ka dhigtaan dumarku dumar oo dhan baa Ilaahay xaqooda siiyey. Ilaahay markuu ummadda sameeyey, bini aadanka markuu sameeyey, diin buu siiyey. Diinta Islaamkuun bayna mar walba ahayd, iyadun baa la bedbedelayay oo, ma garanaysaa, aan loo isticmaalayn siday ahayd. Diin kale ma jirin, diinta Islaamkuun bay ahayd. There's a Islam with the big S and Islam with the little s. There was always Islam, diimo kale ma jirin. Islam was always diinta Ilaahay, because Ilaahay hadduu diimo kala duwan soo rogay, Ilaahay wuxuu noqon lahaa God of contradiction. Ilaahay diin kaliyuu soo rogay, diinta Islaamka inagu ina sameeyey. Deetana wuxuu yidhi, "Oh mankind, diintooda, behaviorkan iyo habdhaqankan iyo diintana, diinta Islaamka diintu waa habdhaqan baan idin siiyey si aad uga badbaadaan, ma garanaysaa, marxaladda nololeed ee waqtiga gaaban aad joogaysaan oo aad isugu maamushaan." Qof kastana xaqiisii iyo xuquuqdiisii iyo xorriyaddiisii buu siiyey. Okay, ma aha dumarka caddi waxay ku ogaadeen inay eeg, haddaanay ogeyn in xaq Ilaahay siiyey, mabay raadsadeenba. But because they knew Ilaahay inuu xaq siiyey, xaqoodana ay niman ka hortaagnaayeen, that's why ay u raadsadeen. So there's no question dumarku inaanay ogeyn. Gaal iyo Muslim cid walba yihiin, ama ha rumaysnaadaan diin ama organized religion ama yay rumaysnaanine, xaqani waa mid laga sinaa oo Ilaahay ina wada siiyey. Qof kastana sidaynu fitrada ugu dhalanay yaa inuu Ilaahay iyo wax ka weyn inaga weyni ay jiraan, whether aynu organized religion haysano or not, Ilaahay waynagu wada jirtay ilaah inuu Ilaahayna karaameeyey iyo inuu Ilaahay xaq iyo xuquuq iyo xorriyadina siiyey. That's why aanay bini aadamku u farxin oo happy u noqonin haddii ay og yihiin in xaqii Ilaahay siiyey uu ka maqan yahay oo lagu xadgudbayo. So dumarkan Soomaali dumarkan ajnabiga ahi, dumar macaa dumarkii muslimiinta, yes, waqtigii Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam dumarku xaqooda Rasuulullah baa joogay oo lagaga xishoonayay oo u enforce garayn jiray, weliba dhowr iyo 13kii sannadood ee ugu dambeeyey. Ma garanaysaa, ay muslimiintu awoodeysteen. After Rasuulullah dhintay sala Allahu calayhi wasalam, dumarka xaqoodii waa la duudsiyey.
In badan oo ka midana niman baa ka hortaagnaa. Dumarkani waxay heleen fursad iyadoo weli dumarkii Islaamka xaqoodii laga hortaagan yahay. Maaha dumarku inay leeyihiin Ilaahay xaq maba siin, xaqaan Ilaahayna siin baanu doonaynaa. It's because we know in xaq naga maqan yahay oo Ilaahayna siiyey. That's why aanu xaq u doonaynaa, because otherwise waxaanad weligaaba haysan ama aanad xaqba u lahayn maba damci kartidba, because weligaaba maad lahayn, ma garanaysaa? So it's not about naag cad iyo naag kale. It's about ila waddankana cid walbaa deganayd. Dumarku waxay u doodayeen oo doonayeen xaqoodii Ilaahay siiyey inay helaan. Waxay ku doodayeen, feminism is very, very simple. Waxaan isu barbar dhigayaa feminism wuxuu yahay iyo waxaan isbarbar dhigayaa ilaah feminism is a movement that advocates for social justice, yeah, waa social justice, political, economic equality between men and women, yeah. Waa wax ka soo horjeeda sexismka iyo advantage in laga qaato dumarka jidhkooda, ma garanaysaa? And basically waa equality in terms of life, in terms of life. Inaguna waxaynu u bedelay naagaa niman doonaya inay noqdaan, niman baa naaga doonaya inay noqdaan. It has nothing to do with that iyo inay naaguhu duulaan ku yihiin xaqa nimanka. Islaamna wuxuu ina siiyey, islaamkuna wuxuu ina siiyey, Allah subxaana wa tacaala wuxuu siiyey dumarka the right to choose education, which aynu inagu kasoo horjeedno. Soomaalidu ma ogola education, weliba dhulkii aynu ka nimi. Naagaha dumarka fartaa la geliyey waaba lagu caaya, waa lagu dacaayadeeya. Weliba beryahan dambe way kasii daraysaa. The right to choose spouse, inay gabadhu doorato ninka ay doonayso, looma ogolo. Maalin walba gabadh yaroo halkaa lagagu oohinayo baynu aragnaa. Weliba maalinba maalinta ka dambaysa way sii badanaysaa. And the right inay muxuu ahaa ninkay doonayso ay tiraahdo yes or no. The right to divorce, divorcekii lama ogola. Ha gabadhi waxaa loo odhanayaa meherkaagii, iyadoo meher loo ogolaaday, meherkaaga ka tanaasul haddaad doonayso in lagu divorce gareeyo. The right to family life, inay hesho guri ay ku faraxsan tahay oo si fiican loogala dhaqmo. Innagana waxaa loo odhanayaa naagaan barkimada ku ooyni reerba ma dhaqato. What's the big deal? So kuma masruuf iyo mariin hadduu ku siiya ama hadduu iska soo hoydo, maxaad kaloo doonaysaa? The right to xataa as far as inay business samaysato, inay property yeelato, inay isku filaato, ilaa iyo waxaynu maraynaa dumarkii Soomaaliyeed inaanay jidhkeeda xaq u lahayn, oo haddii markay dhalayso ilmuhu isku gudbo oo aanu madaxa keenin oo aanay caadi u dhali karin, ninkaa loo weydiinayaa, "Ma u ogoshahay gabadhaada in la qalo?" Hadduu yidhaahdo maya, uma ogoli, it's a done deal, way isku dhimanaysaa gabadhaas. It's a true story. Marka waxaad ii sheegtaa saddex ka mid ah xaqa ay dumarka diinta Islaamku siisay oo dumarka Soomaaliyeed ay si ballaadhan oo maansha Allah ah ay saddex ka mida uun intaa aan soo sheegay, saddex ka mid ah oo ay enjoy gareeyaan oo loo enforce gareeyo. Ila waa in la enforce gareeya sharcigii Ilaahay. Eg, inagu isugu keendiibay wax walba. Haddaynaan inagu Ilaahay ka baqayn oo Ilaahay ka xishoonayn oo aynaan isu ogolayn xaqii Ilaahay ina siiyey, carruurtayda haddaanan Ilaahay kaga xishoonayn, haddaanan Ilaahay kaga baqayn, dadka igu soo dego iyo martida haddaanan Ilaahay kaga xishoonayn, haddaanan ka xishoonayn inaan waxado because Ilaahay subxaana watacaala baa i arkaya oo aanan ka baqayn, waxaasoo dhan bini aadan baan ahay, saan doonaan yeelaya. Marka saddex ka mida xaqaas oo waxa weeyaan loo ogol yahay dumarka Soomaaliyeed may sheegi kartaa?
I mean, hadda anigu and we're talking about feminism, dumarka Soomaaliyeed haddaan ka hadlayno.
De waan isbarbar dhigay feminism.
Waxyaabo badan Waxyaabo badana
Islaamka iyo feminismku wuxuu yahay un baanba isbarbar dhigay. It's the same thing. Waa parallel.
Laakiin markaa isbarbar dhigaysid feminism, weligaa ma maqashay la dhaho qof la dhaho Sojourner Truth?
Soldier of Truth?
No, Sojourner Truth waxa weeye naagtii markii Eventigii ugu horreysay, markii ugu horreysay markay isku imaanayeen caddaanka, hablaha caddaanka ay xuquuqdooda weydiisanayeen caddaan, waxaan maanta oo dhan u dhahayaa.
Naagtii. Ha, okay. What does that have to do with anything?
No, de waxaan rabaa inaan ku tuso movementigan. Aniga hadda marka adigu hadlaysay waa ku yeela inaan ku hadlo.
May odhan
Let me speak.
I don't want inay doodu majara habowdo.
No, may, wax yariisa kaa tusaya keliya.
Because no, way majara habaabaysaa, way majara habaabaysaa. I don't care qofka la yimi. Eeg, insurance systemka qof baa la yimi.
No.
Money, diyaaradaha inkastoo ay waxaan oo dhan muslimiintu ka dambeysay oo so many things maanta aynu enjoy garaynayno in technology, for example, ay Islam ka timi, laakiin dadkii ka midha dhaliyey ee enforce gareeyey ee soo produce gareeyey, including aaladan aynu eegayno, and waa dad wadamadan reer galbeedka u dhashay. Wixii inoo shaqaynaya waynu ka qaadanaa.
Why baynu markaa uga soo horjeednaa systemkani? Ila wuxuu u baahan yahay sharci baa iyagaba uga qaaday xaqoodii. Gabadhan ajnabiga ah, she's so free that she can choose bondage. Why baynu inaga yaa inoo enforce garaynaya, yaa nooga soo qaada? It has nothing to do with qofkii la yimi idea fiican. Gaal iyo muslim ciddii la timaada waa in waa la kala qaadan karaa, wax dhibaataa ma laha. So why are we so against it? Because naaga caddaanay ahaayeen naagihii bilaabay ee feminism ugu yeedhay. Feminism, all it means is raadinta xaqa dumarka. Why does it matter meeshay ka timaado? Originally Ilaahay bayba ka timiyeen, Ilaahay bay ka
No, waa runta, Ilaahay baa xaquuqda dumarka uu ka yimid 1400 oo sano ka hor intaysan
It's not 1400 oo sano ka hor. No, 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 no.
It's 1400 markuu diinta soo degtay baa xuquuqda womanka la sheegay.
It's not Ilaahay markuu ina sameeyey ayay timi, ayuu ina siiyey.
Okay, adigu hadda adigu exactly anigu waxaan ka hadlayaa marka waxaa diimo kala duwanaa yimid, diinyaashii waa
There was no diimo kala duwan, habar yar.
No, hal mid ay ahayd, laakiin firi, hal mid ay ahayd, laakiin waxaa loo soo dhiibay prophetyaal kala duwanaa loo soo dhiibay.
Diinta Islaamkii baa la Exactly. Diintii Islaamkii baa dad kala duwan loo soo
Waana la bedelay, waana la bedelay, diinyaashaas waa la bedelay. Anigu waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, fiiri, feminismka iyo movementiga feminismka la dhaho, haddii gaal iyo muslim hadday movement isla raacaan, hal meel iskula raacaan, mataqaanaa, oo saan oo kala ah, movementiga dhinac khalad ay u soconaysaa. Feminism waxay leedahay second, waxay leedahay second bay leedahay, waxay leedahay third, fourth oo kala duwan oo xuquuqyaashii ay sii badanayaan oo khaniisiintu ay soo gasho oo ay
That's not true. Khaniisiinta maxaa anaga naga galay? Khaniisiinta waxa naga galay niman because niman baa majara habaabiyey.
Haddaa movement rabtid, waa adigu inaad bilaabatid. Movement haddaa rabtid inaad bilaabatid, haddii oo Somali women hadday rabaan xaquuqdooda inay nimanka Soomaaliyeed ka soo qaataan, waa inay movementigu ay iyagu ay leeyihiin ay la yimaadaan.
That is such a nonsense.
Feminism markii la bilaabayay feminism, hal naag oo madow baa jirtay oo ka mid ahayd feminism.
That is such a nonsense. Habar yar. No, meel horta gabadh Soomaaliyeed. Habar yar, no, this is Listen.
Way u diideen inay hadasho xataa. Waxay dhaheen, "Adiga kaama hadlayno."
Listen, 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 listen.
That's why magaceeda kugu sheegay. Aniga dhegeysanay.
Listen, habar yar. No, kuma dhegaysanayo because waxaad doonaysaa dooda sidii caadadu idin ahayd inaad Listen.
No. No, wallahi maaha. Aniga I'm just talking to you like
Listen, maba odhan. Waxaad ii sheegtaa gabadha Soomaaliyeed, including aniga, including aniga, ee weligeed intay soo fadhiisatay tiri feminism baanu doonaynaa, mabaanu odhanba, maba odhanba. Gabadh Soomaaliyeed hadday tiraahdo meherkaygii baan doonayaa, in ninkan ma rabo in layga furo, hadday tiraahdo xaqi Ilaahay siiyey baan doonayaa, waxaan ahayn oo gabdhaha Soomaaliyeed yidhaahdeen miyay jirtaa? Idinkaa twist gareeyo ula orda xaggan. Midda kale, let me tell you something.
We're not
No, idinkaa twist gareeya. Midda kale,
Anigu kama soo horjeedo xuquuqdaada, kama soo horjeedo gabadha Soomaaliyeedna xuquuqdeeda kama soo horjeedo.
Dee ii sheeg, waxaad ii sheegtaa waxaad ii sheegtaa Waxaad ii sheegtaa saddex xuquuqdaa Ilaahayna siiyey.
Laakiin waxaan ka hadlayno waxa weeye.
Feminism halkan iska dhigba. Saddex xuquuqdaa Ilaahayna siiyey, yaa Ilaahayna siiyey, saddex ka mid a, saddex keliya oo ka mid a oo aanu si fiican u helno, bal noo sheeg. As Somali
Aniga xuquuqda inay dumarka Soomaaliyeed inay wax bartaan way helaan Somaha, waxa way bartaan, inkastoo waxbarashada Soomaaliya ay qashin tahay oo wadanku burbursan yahay, waxbarasho way helaan, right?
No, but it's not constitutional. It's not constitutional. It's family. It's up to the family. Waaba gabadha lama ogolaba maalintay guursato, hadday xataa iskuul dhiganayso baa iskuulkii laga saaraa. Ma hesho gabadha Soomaaliyeed freedom. It's up to the qoys.
Waa that's jaahilnimo though.
We're talking
That's jaahilnimo. Maaha.